Ma soo noqona walaalo, laakiin ana hadda adika idiin hoos fadhiya walaalayaal, waa in bari ilmaha kaarkooda la iisoo bixiye, kaarkaas ilmaha bas iisoo bixiye.
Fiiri, anaa kuu sheegay maslaxo, sug hadaati soo qol $50 lagaama soo siin, haddana soo raashin laguma dhigin. $50 suuqa la aad qudaar ku soo gado, iridaada gurigeeda fariiso, qudaartaas gado, ilmaha biilkooda bartaas ka raadsan. Ninkana waxaa tiraa boowa ka
Adeegaas oo ii dhigay aaw konton kaleeto liima siinine.
Asaga konton asaga laftirkiisa kontonka laftirkiisa ku shaqayso.
Adeeg
Hadda ka soo cesho cuntada sii cuntada raashinkiisa uga tag.
Gabadhan dukaanka gurigeeda ku dhex leela.
May may.
Dukaanka soo baxda, qolka la soo gashay.
Ninkeedaa gadaayo Mustafow, ninkeedaa gadaa, ninku ninkeedii waa ikhra weydii.
Aqaana kuleeyahay maslaxo.
Hortiis wadaa fadhiyaa.
Ninka ninkaaga ma ahan hadda, ninka ninkaaga sooma hayn.
Hadda marka baxay waa in tusina ilaa saana in ku hayna gurigii meeshuu yaa waa in tusina.
Wax yaraan kuu sheega, dhegeysa marka. Asalaamu calaykum. Adiga annaka maa ku dhalnay?
Maya.
Dadka lacagta $900 ku sii maa ku dhalay?
Maya, khayr Allah siiyo.
Ilaahay intaad ka baqdo ummadan wejigooda waad ka badbadatay. Islaan haddaad tahay, risaqa meel kale Allah kaa sii walaalay. Dhibaatada aad dadka ku hayso oo ehelkaaga ah kala dhex bax. Intii lagu caawin karo waa lagu caawiyo. Qofkii ugu tir ugu soo noqnoqoshada badnaayaa tahaye, waxaan kuma anfacayaan. Ilaahay intaad ka baqdo, dembiga aad gelaysaa ka daran. Sariigta iska qaaday, xishoodka iska qaaday, wejiga iska fiiqday. Ma fahmaysaa? Dhaqanka aad baratay adigana faa'iido kuma ahan, owlaadaadana faa'iido uma ahan. 20 jirka ku qaba ee adiga guriga kuu joogo, carruurta kaa dhala, xaq ku leedahay. Walaalahaaga intay ku caawin karaan way ku caawiyeen. Walaalay, haddaad islaan tahay, hadda raashin waad haystaa, naga hor leexo. Islaan haddaad tahay, war xun miyaa?
Waa mahadsan.
Intii wax lagu siin karo soo laguma siinin. Ayagoon ku dhalin xaq maa ku leedahay? Dhaxal adiga u dhiibata miyaa? Walaalnimaa lagu caawiyey, wixii lagu siin karo waa lagu
Shaqaa dhiibato waa Ilaahay meel khayr qabta Allah kaa siiyo, waana mahadsantaa.
kheyrka Kheyrkaas adiga hadda aad noogu duceynayso, adiga Ilaahay kheyr ha ku siiye. Ka fadhiiso TikTok, ha noogu soo laaban walaalay, naga tag. Risaqa meelaha kale ka raadso, shaqayso.
Maxaan ka shaqeeya? Waxaan ka shaqaysanaya isiyaan ku dhaha walaalkaya taa.
Muslimka dadka
Maxaan ku dhahaa
dadka qaxootiga joogo oo adiga asaagaaga ah TikToka maalin walba kama shaqaystaan soomana aadaane.
Ma ka shaqaystaan? Walaalkooda maalin walba mushaarkiisa siiyo. Ani walaalkay waa bay diida, waxaan sameyna.
Aawo walaalkaaga yaa
Walaashay waa taasaa Suudaan fadhisay, ay dhahday waxba kuuma awood.
Naag Suudaan joogta maxay ku awoodaa?
Maslaxo, dhegeysow, gabadhan wiilasha la dhashay maaragtay iyo gabdhaha la dhashay dad wax heesta waaye. Adigu fiiri intaasoo qof adiga hadda gabdha
Iyaga teleefanadooda wacatid, teleefanadooda wacatid, aad TikTok kusoo ordaysid.
Mar rabaan hadda say u rabaan uma dhaqmayso.
Igama qabanaya, igama qabanaya. Adiga iiga rono maanta saas ilmahayga waxay ii siiyey igama qabanayaan.
Fiiri. Fiiri, meeshaan badweynta aad dabaalanaysa, aad rabtaa inaad ka faa'iidaystay. Aniga wejigayga dambe ha soo hor istaagin.
Wallahi igama qabanayo.
Hadda raashin Hadda raashin ma ku iibiyey?
Wallahi igama qabanayo.
Maalin guri ma lagu dhisay? Wejigayga dambe ha soo istaagin. Islaan haddaa sheegato, iga tag, iga tag qolka.
Maslaxo, fiiri in adeer wax yar ka hor qol oo lacag $50 laga soo siiyay soo uma jeedin, uma joogin. Hadda waxay ku tiri cid $50 soo siisa ma jirto, waa beenay ka dhahosaabo.
Hadda markay sii socotay dhiigaan cunug ugu shubayay ay dhehaysa, maqlaysa dadka dambe way maqlayeen.
Haye, haddana waa kaas saasay leedahay naagtan. Ninka xitaa wuu la ogyahay, ninka ayadoo qabaa muujada, ninka xitaa suu u cabsaya markaa tiri lacagta ma hesho, waxba lacag ha siinin, waa diyaar, waa diyaar. Qaabku kuu dhahay nin dukaanlaha ma kuula ekaa in adeer ninka ninkeedii waaye.
Ayada maa weydiisaan Maya, ninkaaga waa dhadaan maa weydiisaan.
Joogaba siday ula tugsataa.
Mustafa.
Ruuxan duliyad wayniyo.
Mustafa.
War marka
Adigo too fast, no, you should wait.
No, no, aniga nin codaalkaa fiiraa, ayada wax igama galiniyo.
Okay, maslaxa, horta hal waxaa kuu sheegaa brother, maasha Allah. And gamekan waa soo ku jirnay ani Mustaf long time. Hal waxna waa kaaga faa'iideyna: qof la caawiya caawinin brother, qof la caawiya damba hadii qol kasta la caawiyo, maadaama dadkan qof kasta waxaa ku dhaha qofaa la caawiya caawinin brother.
Haye, isug marka, hal mar, hal mar isug. And queen, queen yaa waaye? Qofkaan hoos joogo queen ugu qorantaa yaa waaye? Deg naw sheeka meesha ka macaanta aqaano. Tokyo waa aqaana. Haye, sagal yaa waay? Sagal, sagal ka soo bax muusiga.
Sagal gabadha day kula hadlaysa.
Ah, sagal, haye.
Maslax iyo asxaabtiisa dhammaantiin waa salaamantihiin.
Ah, Tokyo waa kaa qaaday, soo dhawow. Bis, okay. Dadka hoos joogo, islaam haddaad tihiin, aniga shilin idinkuma caawinayo. Danihiina raacda, aadin ka sheekaysan, naga taga. Qolalkaas muslimka Ilaahay aada, anigu idinku daala bisa iga tihiin. Nabadey.
Warcad maho.
Maslaxo waxaa samaysaa mataqaanaa qof qolka laga soo caawiyo caawinaysaa la sameeyo markaas waa la kala haraya.
Ana maya, qorshe cusub aan la imaanaaba, qorshihii hore dhan.
Maslaxoo daacadaa tahay ina adeer, wax dhibka keenayo daacadaa tahay qof walba si wax u sheegto qof
Maslax maslax walaal ha dejinin Allah kugu dhaariyey walaal.
Ya.
daacada hadduu yahay inaa wax u qabataa diyaar u tahay. Haddana dadkii luqdaafada ahaa ayaa tirada ka batay, dadkii luqdaafada ahaa dadkii daacadda u baas tagaya.
Maslax walaal qaali hay dejinin. Anigu weligay TikTok ma iman, meel layga caawiyeyna ma jirto. Waa markii iigu horreysay duruufahanay haysta wax isiina walaal ku
Deg wixii ku dhalay iyo wixii kula dhashay raadso.
Maslaxo ina adeer waxaa ku weydiinaa walaalka iyo walaasha oo xoolo heestaan adoo baahan oo dawarsaa ima ku fiirsan lahaayeen?
No.
Hadda ayadaana la karinbo waxna maba deeqaan. Haddii la yidhi xitaa biila laguu saaraa meel fariiso, inta laysku tegay aa wiilasha la dhashay iyo gabdhihii la dhashay dhana inta group la isugu keenay ay dhaheen adinka xitaa biilka idinkugu dhiibaynaaye, bal waa kaasahay TikTok carra ka nasato. Waa diiday xitaa biil bil walba meel laguu saaraa meel ka fariiso. Qof inta u barta qolkan inta tagtid dhibaato iyo waxaana ku hensheego ee 200 300 ka qaad, haddana xagga tag 200 100 ka qaad. Hadday qofkii ee baratay wax yaro qoond oo loo qoondeeyay ma celinayaan, soo ma ogid?
Fiiri. Hadda qofka aniga hoos ugu soo qorayo, qofka hadda aniga hoos ugu soo qorayo, firiya inaysan Soomaali jirsana inaan kuu sheegaan.
Wixii ay barateen
Ilaahay maslaxo malakamood ha ku imaado yidhi, malakamoodka asma ayaayo.
Maya, maslax dhii karaa kuu riday hal mar.
Waqtiga Ilaahay kuugu talagalaa walaalow Soomaali maryooley cid ka eeli maslaxo cid Soomaali maryooley ka eedbeeleysa ma lahan.
Mustafa.
Kuwii tuugsanaya kuwii tuugsanaya weerarka soo qaadeen.
Ku aad xitaa hadda sanka markaad oga shubto xitaa waxay kugu
Mustafa ku salaama. Maslax ani gabarta iqra dacwo qabaa no baraada no.
Yah.
Hee Xamar Jajabo abo, maxaa haleeyey?
Waxaa dhahday gabartan tuni waay, yaa kuu sheegay tuni waay? Ii sheeg.
Ninkii hadda gabadha tunni ma ahan, gabadha gabar cayra waay, waa la yaqaan waay adeerta, laakiin tunni waay ma dhihin, laakiin ninka iyada qabaa tunniye.
Ay balaahi tallahi yaab waay.
Margida maxaa adiga tunida afyeenkeeda maanta?
Inuu asaga yahaa laga yaabaa.
Waayahay gudubaa.
Gabadha waa la yaqaana buu gabar tunniya maa, laakiin ninkeedaa tunniya iyo ilmaheeda.
Mustafa adi fuustada igu soo riixoos qolka maslaxa iga dhaaf koodhe.
Maya, Xamar Jajab tunida dad caad u yaqaano ninkan ugu badanyaa.
Haa, bagadi.
Maya.
Bagadi aan dhahe, bagadi. Salmaana isaxay, waa bagadi.
Ha marka
Haa, waa bagadi.
qof Qofka qof soo degsada waa la iska degsadaa Mustafa, waa ogtahay maano. Marka maasha Allah saaxiibkii maslaxane maanta dhiig karaa kula deen khiyaari hal mar. Ilaahay walaalkii maslax caafimaad iyo cumri dheer Allah siiyo. Dadka inkaarayana inkaartiisa Allah ka qabto.
Ninka maslax daacad waana waa naxariis badan yahay.
Haa wallahi naxariis badan yahay, ilaahay xaaskaaga qabto.
Naxariistan marmar waxay kaa tuurtaan oo meelo qaar dadku iska soo yaacayaan isku soo sheegayaan.
Maya wallahi Maslax iyo halka xaafadda waa Mustafa mogtahay, maasha Allah. Hadaa wallahi hadaa waa iska baashaaleyn kuwiina noo fuusha waa iska baashaaleyn waxaa iska fiirsaneen waa kaas adaa waxaa noo keentay odayga dhiig karaa ku dhahay.
Niyo Ilmiya qaala Xamarja maxaa sameeya ilma dhanaa oyna anagana qolkaa wada saarane.
Baxday dhibaato.
Ma interview, ma interview laga qaado dariska
Maxaa sameynaa marka? Interview gabadha waa laga qaaday, waa loo dhameeyey, waa dhegeysanaya wax walba aabo.
Mustafo. Mudarada insaara sii wadaya waxyaala qabsanaya.
Ay sax.
Mudaraadka ku saaraa adig iyo Xamar Jab sii wada insha Allah.
Ma ma anu waa dhaca herka baxay Mustafa dadka soo qabo.
Ma Xamar Jab waa joogeysaa.
Qolkii xagga soo gooy adi bini aadam matiid wallahi bilahi taala.
Wallaahi bilaa waxaas.
Iqra iyo tookii soo dhawaaday iyo walaalahey, maasha Allah qolkan baashaala ku jirnaa.
Mustafo ma jiraya wax oo caawinad la dhahayo ya baashaala ley baashaala sheekaysta.
Diyaar diyaar bro diyaar diyaar.
Qofka caawinad ku qofka soo qabsa dadka dhan.
Waa dhowahay. Su'aala u qabaa Maslax iyo asxaabtiis.
Abaa Tokyo maxaa ka ku soo.
Fiiri, markasta maxaa isweydiiyaa mogtahay? Waxaa markasta isweydiiyaa anaka goormee ah maxaa ku dhahay u dabaaldigeynaa oo maxaa la dhahaye bilad saareynaa maxaa la dhahay niyad u dhiseynaa oo why oo dadka wax u qabto. Hadda fiiriya ma jirto
Su-aashaada, okay, su-aashaada ma fahmin.
Idhegeyso.
Why oo ku soo.
Dhegeyso hal mar aa ku dhameeye. Hadda for example, dadka oo adduunka dadka wax u qabto oo kale, for example, waxaa loo sameeyaa haween bilad sharaf la siinayo oo maxaa ku dhahaye waxay soo qabteen iyo wax kasto la dhiirigelinayo oo maxaa la dhahaye adiga fundraising ha noqoto, whatever ha noqoto, ma fahantee? Dadkan oo horta oo wax la siiyo, why waxaas ay u abaabul like why didn't they organize something like that?
Oh, like you mean like what you mean Not
Abaabulkaas oo kale may sameeyaan.
Wallaahi Tokyo Daacad waaye Tokyo abaa bilada dadka la siinayo iyo abaalgudka ay u abaalgudayaan intee taalaa qof walba markii wax lasoo siiyo
appreciate camal.
Lacag ma ahan xataa lacag ma ahan fiiri lacag ma ahan.
lasoo muujiyo xataa dad dukaamo loo furay qolal kale intay Tagaane dadkii wax sii caayaane qolalkii laga soo caawiyey oo wax laga soo siiyeyba caaya.
No. Exactly. Wallahi qalad waaye.
Almar waxaa umaleeyaa Toki say wallahi waa Toki horta maasha Allah.
Qolka waa la isaga sheekeysoya dadka hoos joogo wax la idin soo qabaa male iska baxa buu diiday ninka qolka la in wax la caawiyo.
Toki, I think Toki, are you from US?
Kasii rugaadine marka iqraadna kasii
Say wallahi.
No, UK.
rugaadine.
Ee maya.
Toki.
Ayagoo maqleen qof yaa la caawinin oo ninkii qolka lahaana uu ka tegey hadday weli hana la caawiyo soo qorayaan dad indho adag maaho.
Maya akhyaa Akhyaa.
Tokyo. Tokyo.
So
Yes,
Adoo dacwo qaban ka tegay maxaa laga hadlayay?
May dacwo ma qabo, bismillahi raxmaan raxiim, aniga Maslax negative energy maba kula imaadee.
Waxaa ku dhahay anaa u sheega anaa u sheega anaa u sheega Toki waxaa ku dhahday Maslax.
Maya. Maxaa laga hadlayay? Maxaa laga hadlayay?
May wax ma ilaga haleynin.
Wax ma laga hadlay anaa kuu sheega.
Haya.
Maslax, I'm okay.
Anaa kuu sheega Toki waxaa dhahday qofka Cabdi Bila camal biladaa lasii gold bilad fahmaysa oo Soomaali wax usoo qabtay ama orodiyaan ama hadda Maslax camal dadka Soomaaliga caawiya waxyaalo badan u sameeyaa waa appreciation Soomaalida siinay ninka maasha Allah Ilaahay oo
Okay, masha
Soo dhowow.
caafimaad cumri.
Aan ma ii doodaysi, maasha Allah.
Haa ku doodaysa gabartaada.
Thank you. Thank you, thank you, thank you.
Ah, marka
Ma arkino Maslaxoo fiiri hadda fiiriya Aniga fiiri hadda dadka hoos wada joogo dhan horta fiiri waxaan horta inaa wax laga bedelo waaye dadka dhahaya soo qabta dadka caawinaada u baahan fiiri aqli isku yeela sidee ininka nila caawinaa marka ininkile markasta aa wax rabtiin ininkile wax aa rabtiin almeeno dadka caawinaada rabaan isku wada taga qol wada
Qofka laga ma yaqaanaan be.
Horta Horta Tokyo
samaysta. Qol markaa wada samaysatiin maxaa la dhahaye dadka la caawiyey dadkii oo caawinaa oo mar hore lasoo caawiyo oo kale adiga kulli isku wada taga markaa isku wada tagtiin aa qol samaysatiin.
sax
Gabadhaha fardoon faynuus ugu qorantaa maanta la isoo qaban lahayd waxay istiri caawinaada u baahanta amaa lagu dhahaa waxay tiri USA aan jooga ha la isoo qabto lasoo qabto.
Dadka meeshaas
Soo hormarisa naag nool.
Hal mar hal mar aa dhameeyo please hal mar
USA joogaan soo qabtay.
Maslaxow Maslaxow hadda caawa dhan waa ay soo qaban weysa naagta oo dhehaysa ina inuu qaawanaa ahay aan rabay.
hal mar Habaryare hal mar please aa dhameeyo Abaayo.
Ah.
Maba aha naagta yaa yiri way tahay yaa yiri ina Maxamed ina Cabdiqaadir Nuur Qaawan yaa dhahay.
Muuse abaayo way degtay. Anaa ku dhahayo in adeer way tahay anaa ku dhahayo in adeer.
Yaa hubo?
Anaaba ku dhahayo aqaanbe ayaan qaawana iyo la dhalata gabadhaane.
War waa aqaanaaye mayke iyo cagacaga Allah u naxariistay.
Waa la yaqaan abaa gabadha dad la yaqaanay
Waa la yaqaan horaa loo caawiyey waa ku daalina weliba sankay naga gashay.
Firdowsa.
In yaa joogaan yaa soo hubi yaa soo hubi.
Hadaa rabta xitaa WhatsApp waa lagugu keeni karaa oo aa wax u qabeeda ma aa rabta inaa xaqiijido.
Oo meeqa jeer wax loo qabto meeqa jeer wax loo aruuriyo?
Saddex jeer, saddex jeer, saddex jeer.
Yaa soo cadeeyay inay tahay ani waaba u diidayba reer Nuur Qaawana ma tiidaan dhehe.
Marka qofka ay sheegaysa oo dhahaysay Hana sheegan adoo ahay midna ah.
Abaayo waa la wada ogyahay waxaas. Maya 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 maya.
Hadda ka hor
Hadda kor ma tirahana sheegan.
Been baa sheegaysaa baa iri. In
Abaayo gabadhan way la dhalatay way yaqaanaan gabadhan gooniya usoo korta ma garatay ayeeyadeedaa soo korsata dhanka iyo Kenya kusoo korta ma garatay.
Ikra. Ikra abaay Please hal mar ima qalno.
Hee Tokyo qalbi.
Xabiibti waa ku baryaa naga daano gabadha way naga degtee.
Waa ma haysta abaayo ee gabaraa soo kortayno waa xaqiijinaya tiri marka waa u xaqiijinaya le.
Haa.
Waa la yaqaanaa.
Abaay sidaa usoo xaqiiqsado oo naga daaya waa degtay gabadha.
Waa saxanta. Waryaa curadka reer Axmed Gaabow adoo iga gaaban oo weliba Axmed Gaabow wata ani gaabni igu caayee miyaa? Maasha Allah dhe waryaa ma gaabniye.
Kan oo maxaa ku dhahay ay u qoran tahay DJ Salmaan wuxuu leeyahay Tokyo ma ku Adigaaba DJ ee maxay caawin kartaa?
Ku caawiyaa.
Adigaaba badbaado aakhiriya adduun u baahan.
Hooyo Macan meeshan wax ma la caawinoye isoo qabadiyo kaa daalin. Qolkan waa la diiday in qof la caawiyo.
Maya Iqra Dadkan waa u aqliyeynaa masaakiinta sug abaay waa loo aqliyeynaa waxaa ka qaldanee fiiriya intiin oo hadda rabo iyo inta lasoo caawiyey maxaa ku dhahay isku wada taga qol horta soo furta qolka markaa soo furatiin maxaa la dhahay Maslax iyo dadka Maslaxa camal oo lamidka ah.
Waa istaagtay. Ah.
Oo nii soo caawiyey mise caawinaad aa ka rabtiin, horta kastoo niyada u dhisa, buraanbur ha loo soo tiriyo, heese usoo qora, maxaa ku dhaha, dabaaldeg macnaha thank you. Adiga qofka niyadaa loo dhisaa, mogtahay?
Niyad dhis bay ku falayaan.
Maantoo dhan maxay aheeday isii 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 isii, waa laga roon yahay. Noloshoo dhan give and take waaye, give and take.
Been maa Wallahi nolosha dhan waa give and take.
Haddii hataa lacag aa haysanin, it's not important inaa lacag aa haysatid. Lacag is not everything. Laakiin qofka si kalaa niyada ugu dhisi kartaa, si kalaa moraalka aa u soo jiidi kartaa. Waxaa lacagta oo qofkii uu kuu qabtay aad macnaheed aad dhihi kartaa, "Oh, thank you, maalintaas waxaa isiisay, waxaan waxaanaa ku qabtay, waxaan waxaanaa ku qabtay, waa mahadsan tahay." Qofkii hataa markaas dhiirigelina u noqonaya, mogtahay? Marka Soomaaliya ay aqli isku yeela, adduunka oo dhan saasaa lacag loo helaa. Dadka oo lacagaha rabaan, kambaniyaal waaweynaa saas dadka lacagta leh hataa uga qaataan. Maanta oo dhan dhiirigelin iyo bilad sharaf iyo waxay ka dawadaane, maxaa ku dhahaye.
Abbaay, adi Soomaali maryooley waa ka badbaaday. Aamus bal aamus. Soomaali maryooley hadda xitaa wax siida xitaa taankiis ma yaqaanaan. Adoo dhiirigelini amaan baaba ka hadlaysaa. Qof hadda wax siida xitaa waa mahadsantahay ma yaqaano. Meel kale uu tagta buu leeyahay waa laygu jeesjeesay, su'aalaha la i weydiiyey. Wuxuu raba markuu yimaado inuu lacagaa rabaa intii yidhaa dhable isaga siiyo, ma garan.
Way wada joogsadeen, waxay soo wada qorayeen oo dhan way wada joojiyeen. Fiire, way fikirooyin hadda. War qolka samaysta, i Aamina, hataa qolkaas anaa nila wadaayo. Hadda fiiri, waa la wada joojiyey wixii soo qabtay iyo wixii oo dhan way joojiyeen.
Dhib male. Male inaad
Wallaahi anaa qolka nila wadaayo. Is abaabula.
Way joojiyeen Marka la yidhi
Haa, qol samaysta, is abaabula. Macnaheed waxaa ka dhigay waxaa haysanaysiin guddoomiye. Horta ininka samaystaba reer caawinaad oo maxaa ku dhahay, guddoomiye samaysta, guddoomiye ku-xigeen samaysta, wax is abaabula. Anigana waa nii caawinaa. Invitations aa sameyneynaa. Af Soomaali invitation maxaa lagu dhahaa, Ikra?
Casuumitaan.
Casuumataan waa casuumaynaa.
Waa idin Casuumaa.
Maslax oo kale maalina casuumeynaa. Dadka kale qolalka dadka wala casuumaa. Waxa waay hataa dad fanaaniin hadaa Haa, waa loo wacaa, qur'aanaa u akrinaysiin, waa u duceynaysiin, qofka niyada u dhismaayo.
Martiqaad ama casuumaad iska dheh. Lookii abbaay, wax ma kuga sheegaa?
Haa.
Soomaali baryoole wax ma fahansiin kartida, iska aamus.
Mida kalena Ikra, Aniga dacwaaba ahay maanta.
Tooki been baa sheegaysaa laguu soo qoraya, been baa haysaa baa laguu soo qoraya.
Ikra iyo Maslax iyo asxaabta Maslax, aniga dacwaaba ahay maanta. Dacwo waxaa u ahay anaka maalin kasto maxaa u aqoonsanaa every day lacagteenoo dhan ee ku dhammaatay. Aan markas horta Ilaahay sadaqaha naga dhigay, ma fiicna sadaqadeena laga hadlo, laakiin maa marmar hadda shalay waxaa maqlayay Daahir iyo meelahaas qolalkaas maamo oo meel soo istaagtoo tiri $30,000 rabaa aniga, $30,000 rabaa aniga. Fiiriya.
Adi 30,000 oo doolara kaa hadlaysaa, maama inta soo fadhiisato tiri inaa tahriibaa rabaa, lacagaa ku tahriib halaysiiyo xitaa waa la arkay. War waxaa la arkayni male. Dadka dhan oo si qaldanay TikTok u fahmin, ma garatay? Xaalamka TikTok in la isaga challenge gareeyo, la iska kaftamo, la iska baashaalaa loo imaadaa, laakiin Soomaali maryooley tuugsiya u imaataa.
Fiiri hadda, fiiri, maxaa la dhahaye, ma anaka aa caawino, aan niyada u dhisno oo la raadiyo hooyooyinka aad u shaqeeyaan, single motheraha oo maxaa ku dhahay soor ilmo keligood la rafaadooyin qurbaha joogo, oo aa dhahno, "You know what, you've been an amazing mother. Hooyo waxaa tahay tusaale mudan oo aad macnaheed bil sharaf mudan oo aad u dadaashe. Sanadkan fasaxa kuu direynaa." Soomaali weyn haddaan ahay, why? Aniga hataa waa iska jeclahay, mugtahay Ikra, in madaxa ila saslax ila koolkooliyo.
Abbaay, adi masaakiinaa taa, ma garatay? Shay wallaahi yaa tahay. Cudurka Soomaali maryooley waa ka badbaaday, iska aamus. Waxaan ma yaqaanaan adigu taankii xitaa ma Wax sida xitaa mahadsanid ma ku dhahay, miga aamine.
Hadda adi Iqra intay joogtaa? Iqra intay joogtaa?
Ani abbaay Muqdisho.
Hadda fiiri, Muqdishaa joogtaa. Waxaa Waxay u badan tahay inaad shaqaysatid, ilmo aa haysatid, guri iyo nolol aa kala maamushid, ma fahantee? Waay.
Mana shaqeeyo gabar.
Hay, sidee marka ninkaada?
Maya, ma lii qabane.
Okay, marka adi waa xariiftantaa, waa fahantay filinka.
Maya, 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 ani walaalahay 20 jiraa oo Yurubna jooga ina biilo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maasha Allah.
Wax iga haleysa male, hooyaday iyo walaalahay dhexda uga jiraa.
Maasha Allah.
Barbalam la'aan, buuq la'aan, waa la naaxaama maqlino.
That's beautiful. Adiga marka walaalahaadaa mudan in oo bilad sharaf la siiyo iyo maxaa ku dhahaye thank you in la dhaho.
Gabar aan walaalkeed u hiilin ma jirto, abaa macaan, ee dadkan ayagaana la tusinba wanaagga qaar. Ee gabar walba walaalkeed waa u hiiliye.
Okay, midda kalena waay oo markasto gabdhaha lee loo caawiyaa, wiilashana maa marmar lasoo qabto?
Maya, maya, wiilasha maba imaanayaanba, naagihii iska soo hormariyaan, ma garatay? Aqliga ka bateen, way fahmeen. Tokiya kugu taagnaatay dhoosa Tokiya maxay ku taagnaayeysaa? Dad sheekeysayo caadi u wada hadlaa meesha joogay. Maya abaa, wiilasha naagaha eegaa soo dirayaan.
Waxaas maba igu jirtabo hadda adi fiire Hadda naagtan Faadumo la dhahay qaca iidaa ka yeerta, aniga waxaas maba igu jirto, gabar walaasheed waay.
Tokyo. Fiiri. Fiiri abaay Dahraaney, abaay hal mariika Dahraaney, abaay, ani qofna kuma jeesjeesin, mana jees, mana raba inaan qof bini aadama ku jeesjeeso. Anigu gabadhan gabar walaasheeya, wixii xumaan inaa ka celiyo waay. Hadday mar timid ee mar labaad timid ee mar saddexaad timid oo nin gadaal u fadhiyo leeyahay orod habeen iyo maalin ii baxo, ii tuugsi tag oo ii shaqaysa, ee ayadii maalin Ilaahay keen inta soo dhex istaagta meel ay leedahay reer hebelaa ka dhashay hala i caawiyo, sharaf may u tahay ayada laftirkeeda? Haddii aa walaalnimo iyo wanaag wax ugu sheego oo aan idhahda saan iska qaba iyo saan kuma anfaceedo iyo shaqeyso abay, dhiirigelin bas la rabaa inay ka qaado mahane, ayada xitaa sharaf uma aan. Maalin Ilaahay keena inay qol inta imaatay ee iska ballaaris ee wax la isii tiraahdo ceeb miyaa? Haa, hadda ka horay timid guri hal ii guri la'aana ahay tiri, gurigaa loo dhisay. Mar kale timid 900 iyo boqolaa la siiyey, kunaa la siiyey. Mar kale timid $1000 la siiyey. Marka maalin Ilaahay keena way iska soo taagantahay. Qof waxaa waay hadday isbuuc maqnaato, hadday bil maqnaato, bishan hadday maqantahay mobeelka ninkeeda u dhiibtaa, bishan hadday joogtana mobeelka ayadaa qabato, waa imaataa, waxay tidhahdaa waa baahanaa. Hadda wax yar ka hor wiilkan qolow kusoo arkay iyadoo dheedo cunug yaraa iga xanuunsan, dhiig ku shubida u baahan yahay. Haddana inta markay timid waxay tiri raashin ma haysto. Marba qof oo maarkinoo waxaas dhaqan xumo ka dhigtayoo maalin Ilaahay keena waxa ku raadsada waay. Marka in la dhaho waay hala joojiyo, ilaan qofka waxay barata waay maaho. Maalin Ilaahay keena qofka magaca reerka ku tuugsaayo ceeb waa maahano maahane. Ani qofaa ku jeesjeesa male weligii qolka intaas dad laga caawinayo maba soo korinba maanta ka hor, iga aamin taas ee jeesjeesiga maahan.
Wadanka India horumar maxay ku gaarta horta moogtahay? Horta anaga sambo inaa maxaa ku dhahay marmar dadka kale aa tusaale qaad aa ka dhigna waa India spoon feeding ma sameeyaan. Spoon feeding waxaa la dhahaa markaa qof weyn afka cuntada aa u gelgelinaysid ma sameeyaan. Fiire naagtaas feeraheedaa feere dhaleen hadeertaan waa ujeedeen, gabar yaray ahayd, guri inaa loo dhiso qaladay ahayd. Lacagtaas guriga ugu dhisayseen iyo waxyaalahan kale waxay ahayd inay waxay ku shaqaysato loo abaabulo ee iida ismeel mariso.
Abaayo, horta fiiri, shaqada ee shaqayseeda maxay tahay? Horta su-aalaa ku weydiinahay. Qofka goormuu horta shaqaystaa? Horta goormuu shaqaystaa? Markuu asaga rabo. Hadda Ilaaha kugu dheeriye, meeqa naago waxaa jirta maamooyin ah oo intaasoo caruur haysato, kuwa cajiin ilmo ka koriyo, kuwa yaanyo gadaanoo ilmo ka koriyo, kuwa waxaa jira maxaa la dhahay ee nadaafad kasoo shaqaysto, kuwa waxaa jooga ee shaqo own gaarho dukaamo iyo intay nacnac iyo waxyaale isku aadistaan shaqaysto. Waa la shaqaystaa, laakiin aduu haddaad tiraahdo anuu ma shaqaysaayo, meelaan iska fadhinaa ee shaqaha la ii abuuro, shaqada soo gelaysa maxay tahay? Ayada naagtan damaca waxaa ku jiray dadka caanka ama dadka yimaada ee shaqada loo abuuro, kuwa waxay aragta mooto loo gaday, kuwa dukaamo loo furay. Ayada marka waxaa ku jiro iska fariisa, dukaan baa lagu furaa. Qofka inay shaqaysato ma rabto. Hadday rabto inay shaqaysato, intay baxday suuq, intay aaday hal maroo qof $50 siiyey, khudaaroo dhan inta kusoo adeegatay xaafadeeda, irideeda, gurigeeda intay dhex dhigato, dadka dariska dhan cunay karsadaan maho, dadka dariska dhan u imaanaya khudaartaasi ka gadaayaan. Laakiin maba rabta. Hadda hadday u barato wixii ay baratay rabtaa somogi Tokiya baa.
Wallaahi. Laakiin fiire Ikra, koogeeba sheekada xumaatay. Number one waa inaa qof guri loo dhiso aaba qalad ee qofka asiga guri inuu dhisto waaye. Adiga maxaa sameynaysaa from the beginning ba? Waxaa leedahay aniga guri makuu dhisi kare, Wax kale ma awoode, laakiin lacag yar ah wax ku bilaawatid ah kugu caawinaa ismeel mare.
Maydkaa baa badisiin, gabadha ma joogtay?
May, gabadha ma ka hadloonaa anaka, in general aa ka hadloonaa.
Guriga keeda lalahaa Soomaalida leweylaad.
Okay, Maslax, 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 where are you?